Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka gobolka Sanaag iyo xiisadii colaadeed ee halkaasi ka taagneed oo weji kala yeelatay. Maamulka Somaliland oo ciidamadii uu ku aruurinayay duleedka magaalada Ceerigaabo u soo dhaqaajiyey dhinaca deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube. Saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan, Waqdariye iyo Yube ayaa dhankooda wacad ku maray in hubka iyo ciidamada la soo diray ee Somaliland ay ka soo dirtay Ceerigaabo kuna soo wajahaan deegaanada Shidan iyo Waqdariye ay cashar adag u dhigi doonaan, hubka ay wataanna ay ka furan doonaan. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, hanjabaadaha labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya, iyadoo saacad kasta la filan karo in iskahorimaad culus uu ka dhaca saacadaha soo socda deegaanada Shidan, Waqdariye ilaa iyo Ceerigaabo inta u dhexayso. Waxaan kula wadaagi doonaa dhinaca kale xiisad culus oo dagaal oo ka taagan gobolka Bay kadib dagaala culus oo habeenne ka hor ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Yaa isku haya halkaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidankii Lafta Gareen ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dhanka Galmudug. Villa Soomaaliya waxa ay go'aan ka soo saartay musharaxa ay u wadata Galmudug, islamarkaana ay doonayso in madaxweyne uu ka noqdo. Qoorqoor tallaabo culus ayuu qaaday, maxay tahay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Yaa ku guulaysan doona dagaalka gobolka Sanaag? Ciidanka difaaca ee markaasi ku sugan Shidan, Waqdariye iyo Yube ma iska difaaci doonaan duulaanka ay Somaliland ku soo qaaday iyo dagaalka ay doonayso in ay la gasho ciidanka difaaca deegaanka? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu marka hore ku wada sallinno dhammaanteen xabiibkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maalmahan kayrka ahna camalka wanaagsan dhammaantayada Allah haynaga aqbalo oo haynaga dhiga kuwii camalkooda la aqbalo. Waa hagaag, aynu ku horumarno gobolka Sanaag. Waxaa ka taagan xiisad aad u xooggan oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ku aruurinaysay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo isugu jiray maleeshiya beeleed iyo ciidanka maamulkaasi, waxaana ugu dambayn Somaliland ay go'aansatay inay ciidamadaasi u soo dhaqaajiso dhinaca deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo loo soo dhaqaajiyey dhinaca deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya, waxaana waqti xaadirkan lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Saacadaha soo socdana ay qorsheynayaan inay weeraraan ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan deegaan xeebeedka Waqdariya, Shidan ilaa iyo Yube. Ciidamada difaaca deegaanka oo xogtan helay ayaa dhankooda, saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka oo aynu la xiriirnay waxa ay noo sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka Somaliland, tallaabo adagna ay qaadi doonaan, jawaabna ay ka bixin doonaan. Qaar ka mid ah saraakiisha oo markaasi Kaalmooy Media la hadlay waxa ay sheegeen inay si dhow dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay ka wado duleedka Ceerigaabo ay ula socdaan, hubka iyo ciidamada lasoo dirayna ay ka dhigi doonaan hub ay furtaan iyo ciidamo markaasi maxaabiis ahaanba ay u qabsadaan, iyaga oo sheegay in Somaliland aysan soo dirin ciidan, laakiin maxaabiis ay soo dirtay, hubkana uu yahay khaniime ay markaasi iyagu qaadan doonaan oo ay la wareegi doonaan, cashar adagna ay u dhigi doonaan. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dulaan kasta oo dhinaca Somaliland kaga yimaada inay si adag markaasi ugu jawaabaan. Saraakiishu waxay sheegeen inay la socdaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadan, laakiin ay markaasi si adag, weliba sida ugu adag, ay cashar markaasi ugu dhigi doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna dhinaca kale tilmaameen inay diyaar u yihiin dhammaan markaasi agabkoodii, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyaba diyaargarow ballaaran ay ku jireen. Ila dadka deegaanka ah oo aynu dhanka kale markaasi wax ka weydiinay waxa ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa culus, islamarkaana cabsi weyn ay dareemayaan, saacadaha soo socdana inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada Shidan, Waqdariye iyo Yube uu ka dhici karo dagaal dhex mara ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Waynu arki doonaa guud ahaan wixii ka soo kordha, warbixinadeenna dambe ayaana kugula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay in Somaliland deegaanadaasi ay la wareegto, mise ciidanka difaaca deegaanka waxay ku guulaysan doonaan sidii horeyba ay u sameeyeen inay iska dhiciyaan duulaanka dhinaca Somaliland kaga soo wajahaan? Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada. Hagaag, markana dhinacaas iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xiisad aad u xooggan, taasoo u dhexaysay ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Baay kadib dagaallo culus oo habeenna ka hor ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka aynu ka helayno gobolka Baay ayaa sheegaya in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo kadib dagaallo culus oo habeenno ka hor markaasi dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu doonaya inay mar kale la wareegaan magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa si gaar ah markaasi uga dhacay deegaan lagu magacaabo Iidow iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka dhacayeen dagaallo soo laablaabtay oo u dhexeeya ciidanka maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuwa federaalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii habeenno ka hor ay la galeen dhinaca markaasi ciidamada maamulka kumeelgaarka ah ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, waxay sheegeen inay si buuxda markaasi ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya cashar adag ugu dhigeen, hub ay ka qabsadeen, gaadiid dagaalna ay gubeen, sidoo kalena maxaabiis ay gacanta ku hayaan, goordhowna markaasi ay soo bandhigi doonaan oo warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Waxaa sidoo kale dhinaca kale iyagana ka hadlay dagaaladii halkaasi ka dhacay maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay noqdeen maleeshiyaad nabaddiid ah, si adagna markaasi ay ula dhaqmi doonaan. Si kastaba haatee, maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed wax faahfaahina kama bixinin dhankiisa khasaaraha soo gaaray, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigan ay markaasi ka gaabsadeen inay si dhammaystiran ay u faahfaahiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, sidoo kale wakhti xaadirkan ciidamadooda halka ay markaasi ku sugan yihiin. Dhinaca Laftagareen, saraakiil u hadashay maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirkiisa amniga, waxa uu sheegay inay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey, islamarkaana si buuxda deegaanada Koonfur Galbeed ee gacantooda ka maqan ay ula wareegi doonaan, gacanta maamulkana ay ugu soo celin doonaan. Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay inay wajahayso xiisad aad u xooggan oo aan loogeyn halka markaasi ay ku dambayn doonto, iyada oo dhinacyada halkaasi ku loolamaya mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu markaasi gaaro gacan sarraynta iyo sidoo kale libinta dagaalka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ahaayeen labadan dhinac kuwa si weyn ugu loolamayay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Markana dhinacaas iyo Galmudug, Villa Soomaaliya ayaa markaasi go'aansatay musharaxa ay u wadata Galmudug ee ay doonayso inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka sharaxan xisbiga JSP. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markaasi lagu soo waramayaa inay go'aansatay in musharaxeeda hogaamiinta Galmudug markaasi noqon doona uu markaasi noqdo siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq markaasi ku magac dheer. Sida markaasi ay ogaatay warbaahinta Kaalmooy Media, xulufada ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaasha Liibaan Shuluq ayaa ku heshiiyey in uu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug ee beddelaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wakhtigan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo ifbaxayay khilaafka kala dhexeeya Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo iska soo horjeeda, taasoo ay qayb ka ahayd magacaabista saraakiil ciidan oo iska soo horjeeda iyo taliyaal, waxaana taasi lagu sifeeyey in labada dhinac uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Axmed Qoorqoor oo kulankii golaha wasiirada ugu dambeeyey markaasi si adag markaa uga hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo guud ahaanba markaasi dhaqdhaqaaqyada Galmudug ka socda, waxauna sheegay inaysan noqon doonin kuwo markaasi la aqbalo oo loo dulqaato. Waxa uu sheegay dhanka kale in Galmudug ay isdifaaci doonto, diyaarna u tahay inay ka hortagto faragelin kasta oo markaasi dibadda kaga imaada. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in Liibaan uu noqdo musharaxa JSP ee Galmudug, Qoorqoorna gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro, walow muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Qoorqoor ay u wadatay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, laakiin hadda gebi ahaanba markaasi uu soo xirmay feelka Qoorqoor.
Ee ah inuu ahaado madaxweynaha Galmudug ee xisbiga JSP markaasi ka sharaxan ee u tartamaya xilkaasi. Waxaana Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaarkii kala laabteen dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, waxaa markaasi wararka kale ay tilmaamayaan in Qoorqoor laftirkiisa uu qaaday 48-dii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn, waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhana arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo suuragal ay tahay in uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu qabto doorasho deg deg ah oo la mid ah midii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dad badan ayaana tilmaamaya in Qoorqoor haddii uu qaado tallaabadaasi uu ku guulaysan doono Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka adkaan doono, maadaama Qoorqoor tallaabada wakhtiga uu qaadayo ay tahay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa gebi ahaanba markaasi uu dhammaaday, isla markaana labaduba ay isku mid yihiin. Tallaabo kasta oo Qoorqoor uu qaadana ay ka dhigan tahay mid uu kaga adkaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay in haddii Qoorqoor uu qaado tallaabo la mid ah midii Lafta Gareen uu ka guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, mise sida Lafta Gareen ayaa Qoorqoor karkaarka la weydaarin doonaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like garayso, aad sii share garayso. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsanta. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo calaamadda subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kalmoy Media.